Kulanka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay maanta soo xaadireen dhammaantood, islamarkaana ay weheliyaan guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, ayaa maanta waxaa u furmay kalfadhigii 30aad ee golaha deegaanka, taas oo lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay, waxaan u qabsoomin iyo hiigsiga waxa ay qaban doonaan. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Puntland Axmed Taaran iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda Puntland Axmed Taaran oo ugu horeyn kalfadhiga furay ayaa xusay.
Hadda halkan waxaa laga akhriyay in mashaariic badaneed inoo qabsoontay, idiin qabsoontay intii ka u dhexaysay labadii kalfadhi, 29aad iyo 30aad. Waa wax aada loogu farxo. Hambalyo baan idin leeyahay. Ma jirto baan u malaynayaa degmo ay ka qabsoontay intaasoo mashaariic.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka qabtay.
Mudanayaal iyo marwooyin, golaha deegaanka degmada Boosaaso 6daa bilood, kow, waxaa u qabsoomay waxyaalahan soo socda. Kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee degmada Boosaaso. Go'aanadaas oo dhan ilaa 8 go'aan, iyagoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagu ansixin doono haddii Allah awooda laydmo. Ka qaybgalka howlgallada amniga degmada Boosaaso sida roondada, dib u dayactirka iyo dhismaha saldhigyada iyo bixinta adeega kharajaadka ciidanka iyo maxaabiista ee magaalada. Dhismaha ciidanka deegaanka ee degmada Boosaaso iyadoo tababar la soo siiyey muddo 45 cisho ah, laguna xereeyey kulliyadda tababarka ee Carmo. Qabashada iyo ka qaybgelidda tababarro kala duwan oo loo qabtay golayaasha deegaanka, guddiga joogtada ah, madaxda fulinta, shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Joogtaynta iyo ololaha gurista qashinka xarumaha dowliga ah, faras magaalada iyo kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo la xisaabtanka iyo dabagalka shirkadaha ka shaqeeya qashinka. Hirgelinta qorshaha xaafadaha magaalada Boosaaso, kiraynta guryaha, qalabaynta xafiisyada xarumahaas ay yeelan doonaan, iyadoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagaga doodi doono. Safaradii iyo ukuurgelidda ay u kuurgaleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso tuulooyinka hoos yimaada degmada. Kormeeridda iyo hubin joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose sida shaqaalaha, goobaha dakhliga iyo kicin ka qayb qaadashada bilicda magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo soo hadal qaaday go-aankii golaha deegaanka ay ku soo xuleen guddoomiyaasha afarta xaafadood ayaa ka codsaday in xubin tanaasul ah ay siiyaan walaalaha cabanaya ama la kordhiyo tirada guddoomiyaha iyo xaafadaha qudhooda.
Ama afarta xaafadood oo hadda idinku aad soo go'aamiseen haddii la yidhaahdona, dee waa guddoomiyaasha kolley sidaan hore u sheegnay, waxaan waa wax laysku bedbedelayo. Xaafad reer hebel baa xaafaddaa degana, reer hebel ha lagu qoro. Waxaan u malay idinkana idaysa idinka iman, maayarkana ka iman, cid kalena ka iman, laakiin ciddii aad idinku isla garataan oo tirahdaan ciddaasaa hawsha wadi kadha baad ku qoraysaan. Reerkay rabaan ha noqoto, cidday rabto ha noqoto. Aniga siday ila tahay, yani weli waxaad noo soo gudbiseen gobol ahaan anagu ma jidho. Ciddii la rabaa lagu qori karaa, ciddii la rabaa lagu magacaabi karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad arrintaa insha Allahu arrintaa ka fadhiisataan, iyadoo aan xiliftan jirin, iyadoo aan maaragtay isbahalkeyn jirin, arrintaas aad meel soo saaraan hadduu Alla idmo. Hal arrin baa muhiima: magaalada amnigeeda in laga wada shaqeeyo.
Si kastaba haatee, kalfadhigan ayaa waxauu ku soo aadayaa iyadoo maamulka dowladda hoose uu dadaal badan ugu jiro inuu sameeyo maamul daadejin iyo isla xisaabtan dhaba. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.